146 arday oo Jaamacadda Caafimaadka Al-Xayaat ka bartay cilmiga shaybaarka iyo umulisanimada ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho oo ay goobjoog ku ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf. Ardayda dufcadda labaad ee maanta qalin jebisay ayaa u badnaa gabdho bartay cilmiga caafimaadka umulisada, tiyo ay qayb ka ahaayeen arday si bilaash ah wax lagu baray oo ka soo jeeda qoysas danyar ah. Guddoomiyaha Xayaat Foundation Khadar Nuur Maxamed, ku-xigeenkiisa waxbarashada Maxamed Ismaaciil Iimaan iyo guddoomiyaha boorka jaamacadda Cabdulaahi Axmed Sabaax ayaa si wadajir ah ugu hambaliyeeyay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Al-Xayaat, waxayna u soo jeediyeen inay sii wataan heerarka sare ee tacliinta.
Waalidiinta ardadaas dhashay ee ku soo tacabtay sharafta leh ee jaamacadda Alxayaat Medical University aamintay ardadooda ku ilmahooda ku aamintay, waxaan u qabaa inay maanta to miraheedii guranayaan. Waa ku mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Jaamacaddan marka la abuurayay, baahida jirta markaasaa loo fiiriyey. Waddanka waxaa ka jira markaas midwives wax tababaranoo maaragtay umulisayaasha may jirin, laabkuna dhib badanaa ka jiray. Marka facultyga waxaan saarnay caafimaadka iyo in labadaas xoogga la saaro oo dadka la siiyo, iyo in jaanis la siiyo dadka talentiga ee laakiin aan heli karin inay jaamacadda iska bixiyaan.
Tacliinta aada barateen ama caafimaadka aad ayay muhiim ugu tahay dalkeena, marxaladihii hore iyo marxaladdan hadda la jooga intaba. Waxaan rajaynayaa tacliintaas aada barateen, qaybtan maanta aad barateen, inay hore usii wadaan. Waddankeena waxaa jiro takhasusaad badan oo caafimaadka ah oo ay ka jirto baahi aad iyo aad u xoog badan.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Qaranka, Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda kula dardaarmay inay cilmiga caafimaadka gaarsiiyaan tuulooyinka iyo miyiga oo ay dhibaato kala kulmaan hooyooyinka iyo dhallaanku.
Waxay leedahay dhul beereed aad u badan, badda ugu dheer Afrikay leedahay, xoolaha ugu badan Afrikay leedahay iyo adduunka intaba. Haddaan degaankooda la ilaalinin, dhib weynaa ka imaanaya. Marka waa in lagu daro jaamacadda kuliyadaheeda, waa inay ka fikirto inay ku darto mustaqbalka dhow in culumta deegaanka sidii loo ilaalin lahaa in lagu daro.
Waxaana rajaynayaa in dhammaantiin isbitaalada aad voluntary uga shaqaysaan, dadka xanuunsan aad voluntary uga shaqaysaan, intaad waqtigiina shaqo markii laga gudbo waqtigiina kalena aad ku saacidaan bulshada qeybeeda kala duwan oo u baahan xirfadiina caafimaad.
Waxay ugu dhintaan, umul raacaan meelaha fogfog, qaarkoodana maaragtay isku furan ayaa ku dhacay oon la soo gaarsin meelihii caafimaadka loogu talagalay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.